Wax kale, laakiin aas-aaskeeda maxay? Waxaa waayey ummad annaga aanay ahayn baa nagu soo biirtay oo haddana naga badnaanaysa. Sida hadda aan arko, dhaqankeennay bedelayin, diinteennay bedelayin, nidaamkeennay bedelayin. Maxaana keena waxaasayto? Gaaris inta baar ee ka furan ma malayn kartid. Magaalo Soomaali ma dhihi kartid, waa magaalo Muslim ma dhihi kartid. Maxaa keenay? Baahi annaga aan hayso yaan damcnay inuu dad kale uu naga bixiyo. Baahi annagana haysato oo magaaladan haysato yaan damcnay dad kale inuu maarata uu naga bixiyo. Maxaa ka mid ah? Waa shaqada gacanta ee ilmihii qaban, dhalinta qaban lahayn. Shaqadii baan daaynay. Marka waxay noqotay inay dad kale uu noo imaado. Maalin hore nin baan la hadlayay yar, kuwan nimankan sancada bara. Muxuu nin baa igu yidhi, "War sanca waan bartee, aabbihii i bare lacagta iga bixiya hata i aaminsan inaan guri sitimer gelin karin." Muxuu aaminsan yahay ninkaa gaalka keli inuu gelin karo sitimerka. Asagaana igeeyey college baan tegay, asagaa lacagta bixiyey. Anigana hata ma ima aaminsano inaan gurigan maxaa iga dhaaf, guriga iga gubi. Marka waxaan rabnaa fikradda inaan badno. Fikradda Gaaris jirto maanta maxaa waay oo nimanka hata gaalada aaminsan yihiin oo madaxda gaalada ay aaminsan yihiin, Soomaali ma shaqaysan rabto, shaqo ma shaqaysan karto. Waana fikrad xun. Hadday sii socoto, hadhow dambe ayahana dambe dhib weyn u keeni karto. Yacni ummad idil oo lalee ma shaqaysan karto, ma samri karto. Arrintaas sayto Soomaali haddaan nahay, Muslim haddaan nahay, waa inaan ka hortagno. Sidaan uga hortagi lahayn keli waxaa waaye oo aas-aaskeeda ah inaan ilmaheeni dhalintii wax barteen oo maarata ninkii D+ iyo wixii ka hoose mise C- wax ka hoose. Kulligeen ma noqon karno takhtariin, kulligeen macallimiin ma noqon karno, kulligeen bacmushtar ma noqon karno. Waa inaan isqaybino oo meel walba aan ka muuqano haddaan nahay ummadda. Kulligeenna bacmushtar, contractors ma noqon karno. Nin walba hadduu dhaho ani contractor anaa noqon, gaal baan ku shaqayni, ma suurtagelayso. Weliba nimanka contractiyaalka iyo contractor soo inay u samraan wiilasha Soomaalida yaan ka codsani ay siiyaan fursaddaasayto. Waa wiilal ay dhaleen inay ku qayliyaan inay shaqada qabtaan kiis ayna inay u samraan. Laakiin hadduu dhaho ani maanta wax u dhaho haddana ka tag Soomaali baa eeda goorobe wax ma shaqaysanaysid, ayadana waa qalad. Dhalinteenna waa inaan barno shaqada gacanta, sancada inaan barno. Collegekina waa kan wuu noo yaallaa meeshan buu noo yuu ku noogu yaallaa. Walaalayaal, aan ka faa'iidno meeshanito. Haddii kaloo ahayna magaaladanito culummada dadaalka ay samaynayeen muxuu noqoni? Maxaa laga bacaad caano lagu lisa sooma yuu noqon. Waxa dadaalkan oo aad samaynaysiin wuu halaa mama mira dhalaayo ilaa maalintan ka baxno, ka baahi baxno inay dad kale oo waddan kale ka imaaday inuu meeshan annaka shancadii iyo shaqada aan qabsan lahayn inay ayagu noo qabtaan. Maalin hore waxaan launch garaynay 11 mashruuc oo wada meeshan waddanka laga dhisayo. Hal wiil oo Soomaali oo shaqada u taagan baan waayay. Contract waxaan ka ahayn ninka iska leh shaqada loo soo siiyey contractorga. Kii taragtada wadi waa nin kale, kii u taagnaa waa nin kale. Hadday ka tegayso laba gabdhood oo yaryar oo Soomaali ah yaa meel ku arkay oo engineers kasoo barteen technical oo ka taagan oo u taagnaa shaqada meel wax lagu baraa ayagana. Aan go'aan gaarno haddaan nahay Soomaali. War hoteelkii cuntadan wixii noo karinaya annaga ma aha. War wixii guryihii hoteelaha ka shaqeynaya annaga wiilasheeni ma aha. Waa wixii guryihii dhisay annaga ma aha. Haddii ninka iska dhaadhiciya shaqa xafiis baa keli baana deeqi, ani waan garan lahay. Baahidaas sayto haddaan kabi weyno, haddaan nahay Soomaali, ummad Muslim aan nahay, baahidaa haddaan kabi weyno oo ilmaheena iyo dhalinteenna ee gacanta shaqa noo qaban waayaan, ogaada waddankan si kaluu isku bedeli. Gaaris maxaa jirta waqti aan hal baar aan ku yaalin, maantana waa aragteen. Gaaris markii lala yaabi jiray nin Soomaali oo qamre cabe lala yaabi jiray, maanta yaabkaa ma jiro, caadi bay noo noqonaysaa. Bangi la dhuuqo iyo drugs oo isku daro, Soomaali maanta magaaladan wax oga badan ma leh. Bahal kaloo shiishaa la dhihi asagana imaaday oo la dhuuqi oo ummadii mashquuliyey. Marka waxaan rabnaa culummada dadaalka way sameeyeen, tafadal ummad haddaan nahay inaan mission yeelano, aan kala jihaadno bahalahan drugskan iyo waxanayto ka socda waddanka. Gaaladii baaba yaaba hala xiro. Annaga maxaa, annaga haddaan dhahno maxaad ceeboo jirtaa mise dhiboo jira, aan ka hortagno. Magaaladanayto way isbedelaysaa, niman yahow, jinsigeena isbedelaya. Waxaan waa inaan ka hortagno. Waxa yaraha fudaysanina 10 sano hadda ka bacdi mise 20 sana waxaad dhihi doonaa war ninkii maalintii Waxaana keli looga bixi karana waa baahidaasayto aan koobno annaka maanta na haysato magaaladii iyo tuulooyinka kulli dad kalaa. Maalin hore waxaa lii sheegaya Korkora meel la dhaho inay bahasha jangaan la dhaho naag ay madow ku karinayso. Se u wadda maxay samayn doonaan hadda? Maxay leedahay? Gaaladan ka gadaa beeraleyda. Se u wadda kuweenay kusoo wiilasheena oo shaqa la'aanta oo iska baalkeen bay haddana dhihi doontaa, yaa amihii haddana ka gada, yaa cabbi doonaan qabradaasayto. Fadlan aan ka wala hortagno arrintaasayto.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.